Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ugu baaqay cid kasta oo diyaar u ah wadahadal inay isu diyaariso, isagoo sheegay in helitaanka badda Itoobiya uu yahay mid aan laga maarmi karin. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku duceysanaysay inay hesho marin badeed tan iyo 5tii sane ee la soo dhaafay, isla markaana ay sii wadi doonto inay ku dalbato waddo nabadeed oo intaasi lagu gaaro. Abiy Ahmed ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyay Talaadadii isagoo ku sugan xafladda daahfurka buuggiisa cusub ee la yiraahdo Dowladda Midnimada ah, halkaasi oo uu ka jeediyay hadal socday ku dhowaad saacad. Ma ahan dhaqan sax ah in la aamino in waddan heerkan oo kale gaaray uu halkiisii ku nagaado oo aan carruurteennana aan sidaasi ugu wareejino. Annaga ma rumaysanin in dagaal ama iska hor imaad uu lagama maarmaan u yahay in tan lagu gaaro, taasi oo sababta aan 5 sano ugu duceysanayna, ayuu sii raaciyay Abiy Ahmed. Hadalkan ayaa imaanaya xilli muran iyo walaac laga muujiyay damaca Itoobiya ee ah inay hesho marin badeed, gaar ahaan marka la fiiriyo Itoobiya oo aan lahayn marin badeed tan iyo markii Eritrea ay ka go'day sanadkii 1993dii. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa markii ugu horreysay adeegsaday ereyga "kaygaga", annaga, oo ka tarjumaya ama u dhigma lahaansho, markii uu ka hadlayay marin badeedka Badda Cas. Hadalkaasi ayaa loo arkayay inuu muujinayo sheegasho sii xoojinaysa oo ku aaddan damaca Itoobiya ee badda, inkasta oo horey uu u sheegay in uu waddada loo marayo ay noqon doonto mid nabadeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Eritrea ayaa si joogto ah u soo saaraysa bayaanno ay ku sheegtay in saraakiisha Itoobiya ay weli wadaan hanjabaadyo militari, taasi oo walaac ka dhalisay gobolka, maadaama xiriirka labada dal uu yahay mid xasaasi ah oo muddo dheer socday. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa khudbadiisa ku sheegay in cid kasta, dal ama dhinac kale oo aanan magacooda la shaacinin ay tahay inay isu diyaariyaan wadahadal. Waxa uu yidhi, Itoobiya waxay mudnaanta siinaysaa nabadda, waxa ay la daalaa dhacaysaa saboolnimo iyo caqabado badan, laakiin waxay raadinaysaa waddo ay taasi kaga gudubto. Waxa uu intaasi ku daray Abiy Ahmed, iyadoo la og yahay in arrintaasi ay dhab ay tahay, waxaan rajaynaynaa in walaalaheena ay si degdeg ah isugu diyaariyaan in wadahadal loo bilaabo, ayuu sii raaciyay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Waxa uu si toos ah uga hadlay rabitaanka Itoobiya ee ah inay hesho marin badeed. Abiy Ahmed ayaa muujiyay in xalka nabadeed uu yahay dariiqa ay tahay in la doorbido. Inkasta oo hadalkiisa aanan si cad ugu jirin in uu soo hadal qaaday magaca waddan gaar ah, haddana waxaa jira tilmaamo uu muujiyay in uu ula jeedo Eritrea. Markii uu ka soo laabtay xidhiidhka Itoobiya ay la leedahay Eritrea kadib muddo 20 sano oo gebi ahaanba aanan jirin wax cilaaqaad ah. Mid ka mid ah waxyaabihii laga filayay waxay ahayd in Itoobiya ay isticmaasho dekedda Casab. Waxaa la sheegay in dhismaha waddada u socota dekedda la bilaabay, sidoo kalena Itoobiya ay bilowday tababarka ciidamada badda markii ugu horreysay oo muddo dheer kadib. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya iyo Eritrea Afrika ka taagnaa xiisad siyaasadeed. Gaar ahaan Eritrea waxay si isdaba joog ah ay u dhaleeceynaysay hadallada ka soo yeera mas'uuliyiinta Itoobiya, iyadoo oo aad uga cabanaysay. Abiy Ahmed waxa uu tusaale ahaan u soo qaatay sida geesinimada leh ee marinka Suez loo dhisay, isagoo yiri kuwii wakhtigaasi dhintay weli taariikhda waa lagu xasuustaa, annaguna waa in aan sidaasoo kale noqonaa. Waxa uu yidhi 155 sano ka hor, dadkii geesiyaasha ahaa ee carruurtooda u dhisay marinkaasi maanta waa ay nasanayaan, laakiin sanad walba marinkaasi waxa uu soo xareeyaa ugu yaraan 10 bilyan. Aniga iyo adinkaba ma jiro qof waaraya oo helaya nolol aan dhammaad lahayn. Laakiin qofkii ka taga taariikh aan la tirtiri karin oo shaqo weyn qabta, kadibna dhinta, magacaasi wuu noolaanayaa weligiisa. Jiilba jiilka ka dambeeya ayuu u sii gudbayaa. Hadalkan uu jeediyey Abiy Ahmed Waxa uu ku sheegay in muhiim ay tahay in laga takhaluso aragtida ah "ma awoodno" ee ka dhex jirta bulshada. Waxa uu intaasi ku daray in caqabadda ugu weyn ee horumarka Itoobiya ka hortaagan ay tahay ajandaha cadowga, taasi oo ah in loo kala qaybiyo qowmiyado, diin, jinsi, daawadayaashana ay isha ka fiirsadaan. Marka aan aragno isku dar ama midnimo, cadowgeennu waa ay argagaxayaan, sababtoo ah marka aan midowno, waxay og yihiin taariikhda nooca aan samayn karno, iyadoo la eegayo taariikhda qadiimiga ah ee Itoobiya, ayuu yidhi. Maanta dhalinyarada ka baqaya oo ka shakisan in ay dalbadaan oo ay soo celiyaan Badda Cas oo ka mid ah iyagu ay leeyihiin waa qayb ka mid ah hanjabaadaha maskaxeed, ayuu sii raaciyay. Fikradda ah ma awoodno, waxaan rabaa in aan idinka xaqiijiyo Itoobiya waa ay awooddaa, ayuu yidhi Abiy Axmed. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa dhowaan sheegay in marka ay dhammaystirmaan oo ay xadhigga ka jaraan biyo-xireenka weyn ee Itoobiya oo dhowaan la daafuray oo ay xalin doonaan dhibaato kale oo weyn. Isagoo ka hadlaya dhammaystirka biyo-xireenka waxa uu yidhi: "Waxaan u soo afjarayaa xaaladda taariikhiga ah ee juqraafi ahaaneed ee liidatay Itoobiya, waxaana ay ka dhigan tahay in mowqifka juqraafiyeed ee Itoobiya uu hagaagay. Tani waa xaqiiq muuqata," ayuu yidhi, isagoo tilmaamayay in dhibaatooyinka kale ee Itoobiya uu xaaladooda ka fudud yahay midda webiga Niil. Intaasi waxaa dheer, Badda Cas waxaa gacanta ku hayay 30 sano ka hor. Badda Cas ayaa door muhiim ah ku leh ganacsiga iyo siyaasadda adduunka, iyadoo isku xirka Badweynta Hindiya iyo Badda Mediterranean-ka, gaar ahaan marinka gaaban ee loo maro shidaalka oo si weyn looga baahan yahay adduunka oo dhan, kana imaanaya Bangiga Dhexe iyo dalalka Khaliijka. Taasi waxay keentay in marka laga reebo Masar, Sacuudiya, Eritrea, Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ay bad ay marto. Wadamo badan oo ku yaala meel aad uga fog deegaanka iyo sidoo kale qaaradaha kaleba ay si toos ah iyo si dhab ahba ay u joogaan dhulka si ay danahooda u fushiyaan. Badda Cas ayaa soo gabagabaynaysa safarka dheer ee badda laga soo bilaabo Badweynta Hindiya ilaa iyo Badweynta Atlantika, taasoo u oggolaanaysa waddamada in ay si hufan ay u helaan sahaydooda saliidda iyo gaaska. Sidoo kale waa marin badeed muhiim ah oo ay maraan maraakiibta waaweyn ee sida alaabaha tiknoolajiyadda muhiimka ah iyo badeecadaha ka yimaada Australia, Japan, China, Hindiya iyo waddamo kale. Intaasi waxaa dheer, fiilooyinka gudbinta xogta aad u weyn ayaa hadda la dhigay Badda Cas, taasi oo noo oggolaanaysa in aan ku xirnaano dadka adduunka ilbiriqsiyo gudbiya, macluumaadna ku beddelanaya. Badda Cas ayaa ah marin istiraatiiji ah oo ay u maraan howlgallada militariga ee ay fuliyaan dalalka daneynaya Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo Khaliijka, halkaasoo khilaafku iyo sidoo kale xasilooni darradu ay u badan tahay inay ka dhacaan.